Caad baa kaaga gudban, miyaadan dhafiyo ku eegi oo aan safiir u magacawnay inaan safiir noo soo magacaabeen.
Arbaco waxay noqonaysaa inaan dee muranno haddaynu wax isu sixi weyno. Adiga wasiirkaagan arrimaha gudaha kugu magacaaban sow kamaad dhegaysan? Annagu wax saldhigaanu bixin, annagu uurka ma uurka dadka ma daalacane.
Waxna waa Inaadeer, waxna waa ka dhegaystay. Last year baan ka imi hortaa wadankii kowdhe.
Ma hadda waxaan kuri wiigii haddaan soo dhaafnay wasiirkaagan.
Wuxuu yidhi waxaanu siinay oo Israa'iil ma jiro.
Ha, waaya adiga
Laakiin Maraykanku way qalabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Saldhigga la siinaya Yuhuudda ulajeeda laga damacsiya hore ayaa loo sheegay, waana halis ku soo wajahan Geeska Afrika. Turkida oo Soomaaliya saameyn ku lehna meeshaan satellite rabtaa inay ka dirto. Somalilandna waa marka hore sheegtay waxay ku bedelaysaa aqoonsigu waa saldhig military. Haddii saldhigaas military, waxaa is weydiisaa ciidamada la keenayo ma waxaa umalaysaa ciidamo Yuhuuda la keenaa? Etoobiya le lagu soo wadaa oo shaatiga loo bedelay, ciidamo Itoobiyana lagu isticmaalaa. Itoobiyana saasay badda kusoo gelaysaa. Saldhigan waxaa degaya Maraykanka iyo waxaa soo degayo Yuhuudda oo isku meel ah. Maxaa imaanaysa? Ciidamada Itoobiyaanka la adeegsanaa halkaas. Furfur siyaasadeed ee weyn ayaa kasoo baxa. Ummadda Soomaaliyeed markii arrintan ogaatana way ka banaan baxday, qorshe badan ay samaysay, wayna ka hortagtay, haddii tahay caalamka, haddii tahay dacwada la gudbinayo iyo haddii tahay siyaasadda la kala furayo, sida doorka culus ee ka ciyaartay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in midnimada Soomaaliya lagu badbaadiyo Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa yaallaa inaad taas waa caddaan.
Maya, anigu qalab kama hadlaya, shaqadeeda maaha qalab iyo daasado meel la dhigay, waxaa shaqadeeda maaha, laakiin Ha, maya, Maraykan anu kalama hadlin waaye.
Way joogaan Maraykanku Berbera.
Isku meelo kale inaan isku qaadnana ma rabo. Dabcan waxaan qolka ka soo raadsaday xoogaa xaqiiqa oo Soomaalinimo ah. Aniguna ma ihi qof cunsuriya oo cidnaba ku xadgudba. Marka halkan iyada waxaan ku hayaa isla adigii oo isla maamulkan, weliba xusbigan Wadani la yidhaahda ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, waxaa ka soo yeedhay oo dadka reer Waqooyi Galbeed ay u sheegeen in aan aqoonsi ay heleen Israel ay siisay, waxaana keliya oo lagu tuhumayey in saldhig ay kaga bedelatay oo Israa'iil ay saldhig doonayso. Isla iyadii maamulkii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuusan wax saldhiga gebi ahaanba ayan u haynin siinina Israa'iil. Waaya, taasi waa qodob. Qodobka labaad, wafdi ka socda Sacuudi Arabia oo adiga kugu oba sidaha aadna ogeyd inuu ka ololeynayo dhinaca Soomaaliya inaan Israa'iil meelahan soo gelin baa isla adigii kula shiray. Marka adigoo mahadsan abti, libtana aynu isu qirayno, miyayan meesha ka imaanaynin in adigu meeshan iyadaa aqoonsigii iyo wixii la wadwadayba isla adigu aad soo afjartay?
Horta ama sidaad jeceshahay inaadeer mise sida ay tahay iyo sidaan anigu jeclahayna maa sidaad u jeceshahayna maaha. Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa de waa haddaynu wax isweydaarsanayno, rayi aynu isdhaafsanayno, waa haddaynu rayi isdhaafsanayno. Horta meeshan niyow Middle East waad ogtaho, waxaa ka hugmaya colaado iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka, oo Sacuudiga waad ogtay inay wasiire ku shirayaan Sacuudi Carabiya gudihiisa, oo Sacuudigu yidhi mar dambe hadday Eerana soo weerarto annagaa weerarayna haddaan nahay. Sacuudiguna waa dowladaha Islaamka dowladaha u taliya. Markaa Sacuudigu shidaalkiisa inuu ka dhoofiyo Badda Cas, inuu ka dhoofiyo oo u soo wareegiyo danihiisu u socdaa ee iyo xaaladiisu u socdaa. Ninkaas Sacuudiga hortaalkaa u daa. Adduunyadu waa danbay guurtaa niyow, nina nin ma jara. Iminka Waqooyi Bari, Somaliland, Koonfur, Xasan Sheikh, horta nina eeg, anigana ima caashiqin Yuhuudi, Maraykanna ima caashiqin, Sacuudina ima caashiqin, kuwaana ma nebca, ana ima jecla. Soomaali waa Soomaali, laakiin nin walba dan buu guuraya. Nin walba wuxuu badda casee Red Sea-ga ayaa booskaasuu nin walba doonaya inuu ka qayb qaato dego, oo adduunyadan kululaatay siyaasadeedii iminka ay haabhaabayso Geeska Afrika inuu halkaa Badda Cas ku maamulo ayuu doonaya, Baabalmabda. Taasaa ayaa keentay. Ee anigu waxaan keensaday maa waa wax Ilaahay siiyo dee wadanka barwaaqa wadanka taalla waa wax Ilaahay siiye. Sacuudiguna wuxuu rabaa shidaalkiisa aan ku rabo. Sacuudigu wuxuu rabaa meel uu shidaalkiisa ka dhoofiyo, meel oo maxay tay ganacsigiisa iyo wixiisa ku fidhiyo ayuu rabaa. Markaa Sacuudiguna danihiisu u socday. Maraykanku waa yimaadaano, maalin walba way tagaan, way degan yihiin, saldhig bay
Arbaco, adigoo mahadsan inaadeer, su-aalahan ku weydiiyey kama jawaabi kartid. Qolyaha kale soo qoraya waxbaro u dhiib oo bal iyaguna ha ka jawaabaan. Anigu qodobadan haya waa
Maxaan kaaga jawaaba? Aqoonsi baad weydiiso, aqoonsi waxaan kudhi waan helay, adduunyadan ka mid noqda.
Laakiin adigu waad ka indhaladay dee inaad ere oo dee adduunyadu Israa'iil inay safaarad siiso haddii ka mid noqday.
Asalaamu calaykum.
Anu waxaan jeclaan lahaa qolyaha kale inaad u wareejiso adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninka
Waa dee garad qolka maamul waa garaad kumii maqan yahay.
Salaamay dhammaantiin. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Meesha marinaysan hadalkii ugu dambeeyey.
Ninkan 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 waqooyi bari ee Somaliland aqoonsigeeda ku weydiinaya, bal uga jawaab inaad.
Uga jawaabaye marka horeba horta ma wixii hada aqoonsiga
Maya, horta su-aalihii aan weydiiyey ma la socotay? Laba su-aalood keliya aan weydiiyey.
Ha, labadaba anaa la socday. Horta marka horeba wadahadal mooye saldhig la bixiyey ma jiro. Horta taa saldhigu iyadu maba jirinba, dee waxa wadahadal unbaa socday. Taasi iyadu halkaasay ku egtahay. Ta kale aqoonsigana dee waa intii aad aragteen, waa taana waa ka dheregsan tihiin. Sacuudigana uu u yimi wadankana waxa weeyaan wadankii baabur hoos baabkii waxa xidhmay kanaalkii Iiraan xidhay ee Hormus. Marka dantiisu u socday waxa weeye baddan cas baa la isugu yimi adduunkiiba xaggan markay xidhaanto xaggana laga gudbaya oo laga wareegan dheer baa la gelaya.
Asalaamu calaykum.
Darwiish 571 muudgal walaal waa soo gaaraysaa waa mashquulsan yahay.
Marka xaggana loo soo wareegaya, adduunkiiba usoo wareegaya, dee meesha qiiq iyo dab baa ka socda.
War ma ogola ninkan iyo wax kale ugu sheeg intaa ma u sheegay.
Marka arrimahaas weeye buu u yimi, laakiin may ahayn wax kale, waana idinka bax.
Ha, Corneylow, inaad
Bal dee nagu xigsiiya, caawna waan fadhinay waryaale.
Amee waad qaadanaysaa inaad su-aalaha baan ku soo celinay.
Gujisow haddaan kusoo qabtay ukaadi gujisow. Maxaa tiri?
Corneylow.
Qamaanow.
Dee maxaa waxaan fadhiyay 4 saacad baan fadhiyay.
Waa ku dhiibaya gujisow ukaadi.
Amee adigu waxaad ka jawaabi. Cornel, Cornel, may maqashaa?
Ah.
Aniga adigu isma naqaano, dadkoo dhanna isma naqaano. Waxaan rabaa su-aalahan in laiga jawaabo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay leedahay Israa'iil baa Somaliland aqoonsi siisay. Isla aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, waqooyi bari baa waxay ku heshay aqoonsi maamul goboleed. Somaliland kamay faa'iidaysan amaba waqooyi galbeede waxaa ka faa'iidaystay waqooyi bari. Waa su-aal. Labo, waxay yidhaahdeen qoladan reer waqooyi bari amaba Somaliland, annagu wax Israa'iil baana aqoonsatay. Israa'iil aqoonsigaa waxay ku bedelatay saldhig military. Isla iyagiibaa waxay yidhaahdeen wax saldhig military aanu haynaa ma jirto. Waxaa markaa iyada ah waqooyi bari waxaa taageerayay iyo dowladda Soomaaliya Sacuudi Arabia iyo waddamo islaam uu hogaaminayo. Isla Sacuudigiibaa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa, wuxuuna Hargeysa ka yeedhsiiyey, waxaad tidhaahdaan annagu saldhig maanaan siin qoladan Israa'iil. Marka qodobadan reer dadkan reer Somaliland sheegta amaba reer waqooyi galbeed siday isu waafajinayaan?
Aan u jawaabna anaga noo dhiiba baaq annaga u jawaabinay.
Gujisow ukaadi, waa ku siinaya walaal.
Annaga u jawaabaya ukaadi.
Ukaadi ma dee sug waa ku siinaynaa marka ha dhamaystee.
Aan u jawaabay ukaadi. Ii kaadi inaad meel u jawaabay kaadi.
Dee ha dhamaystee dee sugtee horta ninka.
Dee wuu dhamaystay, question buu kusoo celiyey, ma garatay?
Culubada.
Horta aan kuu sheegay horta marka koowaad, horta de qolka Somaliland baa laga odhan jiray kelmadan kale waqooyi galbeed waxaas waa tii
Anigu afkayga anaa aniga qolka ima quseeyo.
Maya, xeerka iyagaa wuxuu ahaa iyaguna waqooyi bari inay aqoonsadaan, annaguna Somalilandooda aanu u
Dee haddaba waxaan kuu sheegayaa. Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi.
Waa ninkan waa gidaar
Eeg, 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 eeg. Maya, waxaaba ka kaal waxaa doontoba dheh. Horta marka koowaad Sacuudi Arabia waxay isku dayday markii hore inay culays badan samayso oo saarto Somaliland oo dad badan u adeegsanayso si mowqifka Somaliland ay u bedesho. Kii markuu socon waayey waxay talo kusoo gaadhay iyadana inay base Somaliland ka codsato oo ay halkan dhabarkeedii maadaama lasoo fadhiistay ay halkan iyaduna base ka samaysato. Sababta u timi ugu weyni waa taa. Waxaa timi taa adiga ictiraafkaaga. Horta marka koowaad meesha waxaa keenay iska kabash kabashii oo uun dee ceebta uu iska meydhayay unbuu u yimi meesha. Waxaa kuwa caddaynaysa laba jeer buu ku yidhi waxba ma tihid. Markii hore jasiiru ka hadlay oo wuxuu yidhi anagu Somaliland oo wada soco. Ikaadi, ikaadi, ma jirta buu yidhi wax Somaliland la yidhahdo Somaliland kala qaybsan ma socotay, waxaan doonayaa Somaliland wada socota ayuu yidhi. Taa wuu soo dhaafayo dastuurkiibu ku qoray. Wax la waqooyi barina laguma qorin. Marka horta ictiraaf wax la ma jirto. Shirarkii ay gobolladu galeen kuma jirtid ilaa hadda socda iyo wadahadalla kuma jirtid. Midda kale, su-aal baa adiga ku weydiinaan kaga baxaya. Ma og tahay inta aad riyada ku jirtid waqooyi bari in Somaliland dalkii aqoonsadaaba aad ictiraafka qayb ka tahay iyadoo cidna waxba kaa weydiin? Bal su-aasha iga jawaab adigu.
Kaniyo anigu ma u jawaabaa ma
No.
Jawaabde ninkaasa qalbadu jabtay ka jawaab.
Hadday mayg tahay waa meesheeda, laakiin anigu waa karbash karbash iyo waxaas waxaa shaqadeeda ma anu su-aalaan dadkan weydiiyey, su-aalii baan rabaa in laiga jawaabo. Nothing.
Waa kaaga jawaabay, ku soco, ku soco.
Maya, Gujis waa jawaabay.
Su'aalihii kaagama jawaabin maamulkii dhammaaye maamul dhan buu dafirsan yahay.
Horta dhegeysta, fiiri, annagu mayg ma rabno, dad waaweyn baanu nahay.
Okay, okay,
Waraadhe ninkan anaa la dhiil garanaya, waraada dhegaysaniyow. Israa'iil iyo annagu waxaa ma qornee, laba reer oo isgarab yaalaynu nahay oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa layna kala dhahaa. Xabad baynuna ku kala baxnay. Dee xabaddii haddaad la imanaysana la imow, xiniyo soo fulo. Haddaad leedahay Israa'iil baan soo raacay aan wataana, dee af Israa'iil ku hada. Inagu rag baynu nahay, waynu islaynay, bannaankaasaynu kala joognaa. Waxa weye dhulkaagii baad joogtaa, xiniyahaaga hadda waxaad hayso soo da. Waxba meelahan Somaliland baa dhulka la wada yidhaahdaa iyo diinta waxaa ka bax iyo Israa'iil.
Taasi waa
Dagaal.
May, may, jawaab maaha, jawaab maaha Taasi waa teeni, taasi waa teeni, jawaab maaha taas.
Laba nin oo Soomaali nahay. Teeni maaha de.
Dhegeysta.
Waxaa laga hadlayaa international Waxaa laga hadlayaa May, meesha waxaa laga hadlayaa
Ayaa runtaan isu sheegaynaa. Runtaan isu sheegaynaa dii.
Darwiish 571 Ii kaadi hal.
Akhlaaq baa la kala yeelanaya, akhlaaq. Soomaaliya waa Soomaaliya ciyaal wada joogaa.
Ma jawaabin. Adigu teeni horaad ka hadlaysa, waad cadhaysantahay adigu.
Waa cadhaysantahay bay iska kaa odhanaysaa intay daro iyo waxaa la garanay.
Darwiishow.
35 sanaad, 35 sanaad khiyaali ku nooshiye reer Sheekh Saxaaqo, 35 sano riwaayad baad ku nooshiye.
Darwiishow, ii kaadi.
Khiyaalisiga usoo daadega nacallaa diinta aabiin ku yaal.
Oo diinta caayin muwaanta adigu.
War dee ninkan waa maxay? Ninkan waa sidee?
Sooyin wey.
War ka daa dee, war ka daa diinta dee. Darwiish, maxaa qaldan?
Ayaa acuudu astaqfir. War yaa waa habeenkii ciiddaas ma ogid? Wallahi aan lagaa dhaafin.
Gujiso, war horey aan uga soconnay. Waxaan ku yidhi Qamaan su'aal buu keenay, adiguna su'aashii baad su'aal kaga jawaabtay. Qamaan wuxuu tuhungeliyey ictiraafkaagii aad haysatay, adiguna kiisii baad tuhungelisay. Maxayse xaqiiqdu tahay wey? Horta ictiraafka Somaliland ee Israa'iil wuxuu kasoo bilowmay UN ku kasoo bilowmay. Dagaal baa UN-ka ka dhacay, shir baa ka dhacay Falastiin lagu aqoonsanayo. Soomaaliya dowladihii ugu cadcadaa ee dowladda Falastiin cirka mariyo buubiyey bay ku jirtay. Maalintii baa u ifay inay raacdo halkii ah ciriqeedaa jabsata, xaq bay u leedahay. Hadday halkaa aragtay ay buunbuunisay, waxaa kusoo xigay Israa'iil danaha yaga interestiga ee istiraatiijiyadda ah baanu ka doonaynaayo. Dee waa tuu yimid wasiirkii kasoo degay bahashi, waa tii iyaguna dhinacooda ay ka buunbuuniyeen hawshii. Isla sidaa uu sheegayo Qamaan, haddee dhaqdhaqaaq baa bilowmay ah Sacuudiga iyo Turki oo ay isu dabamareen Ethiopia, Somaliland oo Sacuudiga u yimid. Waxaa noo xigtay kacdoon la geliyey oo ah base lama siin karo Israa'iil. Okay, maxaynu ognahay inagu marka haddaynu nahay dadkaa dee haddeer meelaha wax laga akriyo jooga? Waxaynu ognahay Israa'iil waddankeeda mooye waddan ay ku leedahay horta base maba jiraba. Israa'iil meel dalkeeda ka baxsan saldhig kama samaysato, cid markaa degan inay kula dhuuqdo mooye oo reer galbeedkeeda iyo Maraykankeeda ah. Intay bareerto saldhig banaanka ma samaysato, ma degto, laakiinse way qalqaalisaa sida Imaaraadku ay u diyaariyaan saldhigyada oo ay Maraykan ugu wareejiyaan. Maraykan wuxuu leeyahayna weyla leeyihiin labadooda. Halkaa dowladda Soomaaliya oo iyaduna dibaaq ah oo muddaba soo karkarinaysay hawshii waqooyi bari oo lagu kala baxay oo muddo u garab dhiibinaysay inay hawsheeda dedejiso, dedejin iyo caleemasaar iyo kulan baa dhacay. Tii waqooyi bari caleemasaarkeedii waanu aragnay, madaxweynihii u sarreeyey baa yimid, waa lagu dhawaaqay, Xamar buu ku noqday, xisbigii bay waqooyi bari ka mid noqotay, sanaadiiqdii doorashooyinka lasoo siiyey, codkii iyo kaadhkii baa laga jaray. Haddeer waqooyi bari xisbigii madaxweynehay ka tirsan tahay waxay ku fadhidaa doorashadii qaba firdhiye la yidhaahdo uu qabto, waxba kama qaldana ilaa iyo haddeer ruudkeedii bay haysataa. Bahasha kacdoon gudaha ah iyo mashquul dibadda ah labadaba ay muuqato waa ictiraafkii Israa'iil iyo Somaliland ka dhexeeyey kaa marka
Cornelo, one second kaa dhex gala, geesi ma gaagaxee. Shaanshadu way taagan tahay qolka life goolka inoo qarxiya, inaga hagaajiya meesha booska banaana dadka mudan baa lasoo qabsan doona. Marka shaanshada inoo garaaca inaad ertaa, taabashadu lacag maaha. Ninkana life goolka u qarxiya, anigu qolka malihi.
Marka Gujis iyo Arbac iyo meesha bahasha marka aynu ka eegaynaa waxay tahay tii horta kow meeshay ku dambeysay Somaliland oo aynu ognaho culimadu ay ka hor timid, shacabka qaybtii uu ka hor yimid, iyaga laftigooda nimanku ay ku jecsaneen base banaanka ah oo marka horeba baalaxoofta wax u eg ay ahayd. Laakiinse aynu ognahay haddana arday xataa in la qaaday, xiriiri wax isdhaafsi, wasiir inuu yimid oo dhaqdhaqaaq uu jiro. Waxaa kuu soo hartay tan aad ka dhawaajisay oo ah dastuurku Xasan Sheikh Somaliland buu wax ugu qoray oo isku dhan horay buu uga hadlay, Somalilandna waxbuu ugu qoray dastuurka. Horta reer Somaliland oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari labadaba laleeyahay ma ahane, inta maqan Baa wadahadal lala furayaa baa layidhi. Wixii joogana dee wayba joogaanoo dastuurkay ka mid yihiin oo reer waqooyi ah. Dadkan reer waqooyi baa laisku yidhaahdaa. Somaliland dhul baa la jiha la yidhahdaa, xuduudaa la yidhahdaa. Xuduudihii qaybna adaa jooga, qaybna anagaa joogna. Soomaaliya marka adiga wadahadalka ninka ay la furayso waa adiga.
Waynu ku kala Inaadeer, waynu ku kala baxnay. Ingiriis baa xuduudaha sameeyey.
Iikaadi. Maya, iikaadi, anagu qaybtayadaanu jooga.
Inaadeer, isug.
Darwiishow, Darwiishow, ninka hadalkiisa u daadee.
Darwiish, hadalka iga baxday Inaadeer gacaliyo.
Haye,
Darwiishow
Walaa diintii baa intaan ugu maagtay baad nagaga tagtay meesha, inaadeer. Marka
Waa adigu waaba cambaaraysan tahayba, diinta islaamkaad caydaba, ceeb weeye waxaasina.
Marka Gujis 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 iyo Arbacow, taa Xasan Sheekh dastuurka wax qeexan oo duris leh haddaad haysaana dee noo soo dhigo, waynu ka doodaynaa.
Ku soco, ku soco, waan ka baxay.
Taa kale meeshay ku istaagtayna idinkaanu idinka rabnaa. Waa ka baxay.
Hal kelma baan ku darsanaya, anu waa dhegeysanayaa.
Dood kiina ugu dood yaqaansan u daaya inaad aragto, bal mid kale oo
De maya, ikaadi, ikaadi. Anu waxaan su-aal baan idi weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey. Maabkii loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waad arkaysa. Waxaa xaqiiqa oo haddaan lesinatino biyo kama dhibcaana in ictiraaf kasta oo Somaliland heshaa ku
Madaxweyne, soo dhawow. Ukaadi, Gujiso, madaxweynihii baa noo yimid. Garase, Garasow, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Soco.
In magaranaysa ictiraaf kasta oo Somaliland hesho aad qayb ka tihiin, iyadoo idinkana waxba laydka weydiin, inkastoo aad dee baarlamanka Somaliland fadhidaan. Arrinkaa ma ku baraarugsan tihiin baan ku idhi. Tan kale ee dee aad sheegaysaad leedahay wuxuu yimi meesha la yidhaahdo
Madaxweynihii qaranka Laascaanood buu yimid. Waqooyi bari buu yimid.
Ha taa aad sheegaysid sababta keentayna idinkaaba sheego oo ku celceliyey sababta keentay inaanay xaqiiqo ahayna.
Caleemasaarkii buu ka qayb
Dee ilaa dastuurkiibu ku ayaa laga reebay meel ay ku qoran tahay qayb baa joogta reer Somaliland, qayb kalaa maqana, halala hadlo ma jirto.
Dhegeyso. Wiilka hadalka soo
Waxaa la yidhi Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Darwiishow, inaadeer hadalku soo gaarayaaye, anaa ku siinayo.
Wuxuu yidhi meelay ku qoran tahay
Ukaadi.
Waxaa la yidhi Ukaa Darwish, ni adu waad kacsan tahay, ukaadi.
dastuurkii baa laydinka reebay.
Darwiishow, walaal, ukaadi.
Dee waynu rag baynu nahay, was dhegaysanaynaa.
Hay, ukaadi, ukaadi, Darwiishow, adigu horta shahaado islaam kusoo laabo, ashhadu an laa ilaha illa rasuulullah.
War islaamnimada ta yuhuudda kugu dartay.
War anigu ma gaaloobine, yuhuudda Nebi Maxamed la macaamilaye.
Darwiish, ha inaga qasin, dood qurux badan baa inoo socota inaadeer gacaliyo daadka.
Nin islaamaan hayo, calankiisa tawxiid ku qoran yahay. Waxaan ku idhi
Tawxiidkan maxaad ula hoos gashay yuhuud?
War anigu nin islaamaan nahay oo dad islaamaan nahay.
Waniyo anaba islaam baan nahay, diin
Soo garamaysid macaamilkana diinta islaamku noo diiday.
Darwiishow, Darwiishow.
Soo riixi foosade.
Darwiishow, meelo badan baan muran ooga soo cararnay in adeero muranka
Inaan muranka inaga daa, waanu is ixtiraamaynaa.
Inaadeer muran ma rabno. Markuu mayka ku soo gaaro
Nin muxtarama oo weyn baa iskale meeshan.
Hal mawduuc baan idiin sheegay.
Gujisow, ikaadi. Darwiishow, may maqlaysaa?
Inaadan ukaadi, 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 ukaadi.
Darwiishow, nin weyn qolkii waa ka maqan yahay, anaa maamulaya. Inaadeer gacaliyo maykaaga markuu ku soo gaaro ku hadal.
Ku ixtiraam niyo korneel, ku ixtiraam meesha.
Waxay wixii qof kaa raacay oo dhan qaado.
Korneel, qofku yidhaa aamus waa inuu aamuso, qofku dega waa inuu dego.
Markaas anaa ku siinaya.
Korneelow, daadiinta xaq si xaqa u bixi waaye.
Dee xaq waa u bixiye ninkan, waana waana
Ma in adeerka baad ku kalsooneen markaana in adeerka
Qof yaroo miskiinoo kuma gafin, Ilaahay baa igala
waana waana dhegaysanaya. Gunha inaga dhigin nimankaan dhegaysan karin, adeer ka daatee. Nimanku waana dhegaysanayaan, aynu dhegaysano. Ku soco.
Haa, anu waxaan ku yidhi arrinkaa inaad ictiraaf ku jirtaan ma ku baraarugsan tihiin iyadoo muran laga saarayo? Waayo qof Somaliland ictiraafo iyadoo la og yahay oo Israa'iil og tahay, Maraykanka laftiisu dadban buu ictiraafay oo inta aad sheegaysa maalinta ka hadlay wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay inay ictiraafto. That means anaguna waanu ictiraafsannahay weeyaan, waayo waynu ognahay Israa'iil iyo Maraykan waa isku mid uun. It's just the matter of time xilligay ku dhawaaqayaan. Soo garamaysid? Marka waxa weeyaan su-aashan ku waxa weeyaan, arrinkaa ma ku baraarugsan tihiin mise waxaad iskaga dhigtay un Xasan Sheikh baa yimi Laascaanoodoo nagu yidhi waad ictiraafay, oo laba arrimo waaweyn oo ka dambeeyey caalamku weydiiyeyna uu ku deedefeeyey markii uu ka hadlayay Jaziira iyo distoorkii oo lagu qorayba oo sharci laga dhigay, waa low.
Annagu fiiri, Okay, Gujisow, marka
Sharci buu ka dhigay, maaha yani hadal xitaa way dhaaftay, waa sharci buu ka dhigay.
Haye, Marka aan kaaga jawaabo.
Korneel, adigu Markay adkaata maad qaadatid.
Somaliland banaankaan uga saaray.
Haye, soco.
Intay imanayso waa caynkaa, soo garamaysa?
Qamaalo marka.
Ictiraafkaasi horta waa kaasoo ictiraaf ma jiro.
Qamaalo, ku soco.
Waxaan kaga baxayaa muxuu ahaa meeshan nimayahow cawjila waa lama huraan. Somaliland ayaad maxay haytay aad tihiin meel kasta oo carara. Midda kale, Somaliland lagu dhawaaqin.
War Somaliland ma niinaha noo gefiniyo.
Waxaanu ku no no Dhegeyso, dhegeyso.
War waxaan dhegeysanaa.
Weligaaba aniga iyo adiga Somaliland baa layna odhan jiray marka aynu Xamar joognayna.
War waxaan ka baxo.
War waxaa
Hadalooda dee muudgal, dee gobonnimada goormay luntay?
Bal soo qabsanayo ninka loo taag heli maayo.
Ninka darwiishka waa maxay? Wardada muudgal.
Soo qabso, soo qabso. Ninka loo taag heli maayo, qabso, qabso.
Dee maxaan ugu galnaa in adeer wuxuu ku leeyahay Somaliland baa tiini.
Hadal hadal.
Hay anaga adigu miyaadan hadli ma hadalka ma dhegaysan kartid? Xabad baaba la dhegaystaaye.
Dee in adeer maya, waxaan xabadda baa Somaliland baa igaga xun aniga.
Fiiri, markay ku soo gaadho inaadan ka jawaab.
Magaca Somaliland baana maqli karin.
Fiiri, markay ku soo gaadho ka jawaab. Nin aan weer sugin waran ma sugaan.
Magaca Somaliland ma maqli karo, waan idinka baxayaa meesha. Gruubna ma soo galo noocyadaasoo kale lagaga hadlayo. Laba reer baynu nahay isgarab degan, intaa iga qora. Laba reer oo isgarab degan baynu nahay.
War Somaliland nimanka iyagaa la yidhahdaa, maxaa lagu
War fiiri abwaanow, war abwaanow, war abwaanow, horta jilicsanida ma tirada Soomaaliyaa tihiin. War yaa ku maxaa kugu filan, maxaa kugu war Muqdisho laydinka xukumaa, nimanka Muqdisho laga xukumaa.
Laba reer oo isgarab degan baynu nahay oo Soomaaliyeed. Kibir iyo Akhlaaq xumadaana meelaha kaga shaqaynina.
Odhan mayne. Wareedha. Wareedha.
Waynu islaynay,
War haddaad
Nimanku waa niman Soomaali baa tihiin baa ku filan.
waynu kala baxnay.
Nimanka waa Soomaaliya fariisanayo, maxaa xanaaqa iska
Sharafi dhimatay, sharafi qolka waa waasheen, qolka waa waasheen.
Reer Waqooyi Bari markii Somaliland ka soo go-een ee maamulka heleen, markii qaato ma ahaayeen dadka marnaba isbadhayay Somaliland Laascaanood way ka bixi doontaa. Saraakiisha ugu sarreeyay in Laascaanood lagu xiri doono lisma lahayn, waxay dhan way dhaceen. Maamulkii Waqooyi Bari lagu dul dhisay dhammaan. Ciro waa loo tagay, waxaa yidhi saaxib Xasan iyo hadday kasoo degaan Laascaanood iyo Xamza way kugu dhamaatay. Way soo degeen, wayna tageen. Maxaabiista weli siday ugu jiraan. Sababtoo dadka waa haddii lagu madadaaliyo been badan, aad maalin kasta lagu yirahdo ciidanka bere la soo deynaa, wada hadalaad socdo, dadka waa lagu qancina. Laakiin nimankan maxkamad sugaa ilaa hadda way fahmi laayihin. Reer Somalilandna qarashaad badan haddii ku bixiyaan xitaa in ay Somaliland la aqoonsado, waxay u sameeyeen dad ku campaign gareeyo, dad u fadhiyo aqalka Mareykanka, dhaqaale fara badan ku bixiyeen, dowladda Ingiriiska dhaqaale fara badan ku bixiyeen. Waa la ogaaday ummadda Soomaaliya waa dad isku afa, isku dhaqan, isku diina, aan la kala aqoonin. Saa darteed Somaliland aqoonsiga markaas u dadaalaysan midoo ka shaqeyna male, laakiin dad kale qowmiyade ah aba laga yaabaaba in fursad la siiyo, laakiin dad isku afa, isku dhaqan, isku diina, aan la kala aqoonin, qofka Somaliland jooga, qofka jooga koonfurta aan la kala aqoonin, waa dhibaato. Waqooyi Barina soo baxay, soo baxday ee maamulka gooni u istaagtay, waxaa caalamka si toosa loogu sheegay in Somaliland laba u kala baxday, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Wax Somaliland dhal meeshaas way ka baxday. Marka Ciro iyo Muuse qorshayaashay markaas aqoonsi u raadinayeen waa wixii ummadda Soomaali ee barankiga ee maalin kasta loogu sheekeynaya in Somaliland aqoonsi ay heshay. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud Abiy waa la hadlay, dhaqaale waa lagu bixiyey, siyaasadda ee Etoobiya iyo siyaasadda Villa Soomaaliya waa isku soo dhawaadeen. Waxyaabo badan oo Abiy ka damacsanaa villada waa loo fududeeyey. Laakiin Cira wuxuu isku dayaa MOU d oo Abiy iyo wadagale Muuse inuu dib usoo furo. Dowladda federaalka dhaqdhaqaaq fara badan ayay sameynaysaa. Taasi waxay soo baxayso inay tahay Ciro inuu tala fara ku haynin oo dadka weli shacabka ku qancina waa soo soconaa. Wasiiradiisa qaarna waxay sheegeen wadaniba ka mid ah inay dheheen annaga Etoobiya, nimanka Yuhuudda annaga wax saldhiga ma siinin. Saxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.